بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa su-aalihii iyo jawaabihii. Su-aasha ka xogta: maxaa tahay xukunka salaada tasaabiixda? Xadiidkii maarata Ibn Cabaas, ilaahay raala ka nasaga aabihiibe, wuxuu yidhi nebiga wuxuu ku yidhi Cabaas bin Cabdilmudalib, wuxuu ku yidhi: ma kuu sheegaa arrin Ilaahay kuugu dembi dhaafayo? Ahay, arrintiina waatan: waa afar ragcadood aad tukanhayso. Ahay, qaabkiina waa kan: salaada markaad xidhato oo aad faatixada iyo suurada aad akhrido, yaa waxaad leedahay subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar 15 koor baad leedahay adoo taagan. Markaasaad rukuucaysaa, adoo rukuucsan baad haddana 10 koor leedahay. Ahay, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar baad leedahay. Rukuucdii baad ka soo kacaysaa, markaasaad 10 koor leedahay. Waad sujuudaysaa, markaasaad 10 koor leedahay. Sujuuddaad ka soo toosaysaa, waa sajataynkii, markaasaad 10 koor leedahay. Markaasaad haddana sujuudaysaa, markaasaad 10 koor leedahay. Sujuudda markaad ka soo kacdo yaa 10 koor leedahay. Yacni waxaa isku noqotay 75 koor bay noqotay ragcadii. Ahay, laba laba ragcaan loo tukanayaa, habeenna waa la tukan karaa, maalin waa la tukan karaa. Ahay, marka waxaa isku noqonaysaa 300 bay noqonaysaa oo tasbiixa. Maxaa tahay salaada taraawiixdu? Salaada taraawiixdu waxaa weeye waa sunno la adkeeye weeye, rag iyo dumar intaba. Ahay, waa habeen kasta oo bisha Ramadaana weeye, waana waqtiga maaragtay cishaha la tukado yaa lagu daba qabanayaa. Tirada maaragtay ragcadkeedu waxaa weeyaan waa 8 ragcadood weeye ama 20 ragcadood. Haddii lagu daro maaragtay ragcaadkii maaragtay witrigana waxay noqonaysaa maaragtay 23. Ahay, oo waa 20kaas iyo 3 ragcadood oo witri ah. Waxaynu ku jirnaa su-aalihii iyo jawaabihii. Su-aasha ka xigta: qofka dumarka ma tukanaysaa salaatul janaasada? Maya, ma tukanayso. Su-aasha ka xigta: hadduu qofka tukanaya uu akhriyo, soo akhriyaya uu ku soo hagaagto aayadihii maaragtay sajidti tilaawaha ahaa, ma sujuudayaa markuu salaada ku jiro, mise markuu qur-aanka akhriyaya keliya unbuu sujuudayaa? Qofka tukanaya hadduu keligii tukanayo ama imaamku aayad ay ku soo hagaagto sajadu ah oo uu markaa kor u akhriyayo qur-aanka, waa la sujuudayaa. Laakiin haddii qofkan imaamkii uu hoos u akhriyo qur-aanka oo uu sajdo ku soo hagaago, qofkan maamuunkiisu uusan ogeyn, ma sujuudayo. Laakiin qof keliya hadduu tukanayo, ama markaa salaada hala jahro ama hoos hala akhriyee, waa sujuudayaa markay ku timaado aayadihii maaragtay sajdatu tilaawataha maaragtay. Su-aasha ku xigta.
Bisha Ramadaan, maxaa Ramadaan loogu magacaabay? Arrintaa Qur-aanka Ilaah baa inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa bishii soon ee la soo dejiyey dhexdiisa Qur'aanka, isagoo hanuun dadka u ah. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo Ilaahay barakeeyey. Waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka Kariimka, isagoo dadka hanuun u ah iyo caddayn hanuun iyo kala bixin xaqa iyo baatilka. Waa bil bishaaro weeye iyo khayr. Maxay tahay kelimada shahr? Kelimada shahr waxaa laga soo qaatay caddayn iyo ogeysiin weeye. Waxaa kaloo lagu magacaabay bil wakhti go-an oo dhammaad iyo bilow leh. Cadceedda bisha laguma aqoonsan karo, waxaa lagu aqoonsan karaa oo keliya waxaa weeye maalintii. Maalinta cadceeddu waxay ka soo baxaysaa qurax ka soo bax, qurax u dhacna way u dhacaysaa. Taas waxaa la isku yidhaha habeen iyo maalin. Laakiin maxay ahayd bishu waxay imanaysaa awalkii maaragtay, yani bisha maaragtay awalkeeda yay dhalanaysaa, oo waxaa leeyahay bishii waa bilatay. Saas daraaddeed bishii waxay soocaysaa oo inoo sheegaysaa waxa weeyaan maxay ahayd oo dayaxa inoo sheegaysa. Ahay, cadceedduna waxay inoo sheegaysaa maalintii. Saasay u kala duwan yihiin. Eebana casa wajalla cibaadaadka wuxuu ku xidhay yacni waxyaalo caddayna oo muuqda. Calaamaadka iyo aayaadka muuqdana waxaa ka mid a bisha ka mid a. Marka labadiiba waa loo baahan yahay. Ahay, maalintii iyo habeenkii iyo bishii kulli waa nimcooyinka Ilaahay ku gallaysay bani aadamka. Saas daraaddeed Ramadaanka wuxuu bilowdaa habeen buu bilowdaa. Markaan bisha aragnana maaragtay waxaan leenahay bishii Ramadaan baa bilaabatay. Marka saas daraaddeed maalinta waxaa ka horreeya habeenkii hal cibaado mooyaane, taasoo ah Carafo istaaggeeda. Maalin bay dhacda, habeen ma dhacdo. Kelmadda Ramadaan waxay ka timid maaragtay ramaday ka timid. Macnaheedu waxa weeyaan waa oon weeye. Waxaa kaloo la yidhaha ciidda kulul baa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha markaad ciidda kulushahay oo ay ciidda kululaato, xoolihii way maxay ahayd cagagubteen oo cagagubyaa ku dhacday. Oo markaad ciidda kululaato oo ciiddu ay kululaato waxaa la yidhaahaa xooluhu cagaha ma dhigi karaan ciidda, way cagagubyoonayaan. Markii macayaasha la bixinayay Ramadaan waxay ku soo hagaagtay waqti kulayl ah bishaas, sida waqtiga maaragtay Rabiicul Awal iyo Rabiicu Thaani ay u soo hagaageen waqtiga maaragtay guga ah. Laakiin hadda maaragtay Ramadaanku waa isbelbedelaa. Mar wuxuu galaa xagaa, mar gubuu galaa, mar dayr buu galaa, mar jiilaal buu galaa. Maxay tahay bisha Ramadaan fadliga ku jira? Waa su-aal weeye. Bisha Ramadaan fadliga ku jira waa badan yahay. Waa bishii dembi dhaafka. Ma aha qofku inuu ka soomo maaragtay oo gaajo iyo oonun maaragtay keliya arrintu ay noqoto, ma aha sida dadka qaarkii ay yidhaahiin. Laakiin waxa weeye bishii qofka muuminka uu ka faa'iidaysan lahaa oo nafta la xakameyn lahaa oo dembi dhaaf Eebe la weydiisan lahaa. Waa bishii aan ka adkaan lahayn xubnaheena, taasoo ay ka mid tahay inaan wax xaaraana la fiirin, indhaha lagu fiirin, indhaha dhagaha inaan lagu maqlin wax xun, qofka afkiisa inayna ka soo bixiyo carabkiisa wax xun, qalbigu dikri Eebe inuu ku xidhan yahay, ahay qofku inuusan wax xumaana la imanin. Aadaabta soonka waxaa ka mid a in la badsado maarata Qur-aanka akhriskiisa iyo dikriga, oo xumaanta laga tago oo nafta la xakameeyo. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, suxuftii Nebi Ibraahim waxaa la soo dejiyey Ramadaanka kowdiisii.
Towraadna waxaa la soo dejiyey bishii lixda maaragtay Ramadaan. Injiilna waxaa la soo dejiyey 13-kii Ramadaan. Qur-aanka kariimka ana 10-ka u dambeeya Ramadaan. Marka waa bishii kutubta sawaabiga ay soo degta weeye. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaanka iyo Qur-aanka qofkay u shafeecayaan maalinta yowmalqiyaamaha. Ramadaanka wuxuu odhanayaa, Eebow, waxaan u diiday oon ka manciyey cuntadii iyo wixii nafta ay jeclayd, ee Eebow u shafeeca qaad. Qur-aankan wuxuu odhanayaa, Eebow, waxaan ka manciyey yacni habeenkii hurdada, ee u shafeeca qaad. Marka Qur-aanka iyo soonkuba insaanka u shafeeca qaadayaan.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.